Marka habar yar, sanadka markuu ii dhamaaday, she brought me back, way isoo celisay. Laakiin habar yar, marka waxaa arkay she was married, nin baa qabay, labadeed ciyaalaa la deganaayeen. Walaalkayga, he was in prison. Walaalkaygana set up baa lagu sameeyey. Dadka aniga set up igu sameeyeen, waxaas igu sameeyeen baa asigana xabsi geliyeen. Aniga ayooyin ii naxaaya ma qabi. Maamada isoo korisana, I thought maybe narcissistic waaya umalayn jiray, or maybe I am the scapegoat umalaynaya. Laakiin ani hadda I don't believe inay dhashay, ma aaminsani 100%, because waxaan arkay aa igu filan. Markaan soo naqday, habaryar, dagaal, dil joogto ah. I started to get anxiety. I started like wadna xanuun inuu ku dhaco, like panic attacks oo kale. Jidka anoo jooga iska dhahayaa dadka, I'm gonna die, waa dhimanaya, I'm not okay." And my friends may fahmi jirin why I say waa dhimanaya, ama waxa dhihi jira, ani 30 ma gaaray, 30 ma gaaray, waa dhimanaya. Marka habar yar, weligay jacayl hooynimo ma soo arkin, weligay jacayl aabanimo ma soo arkin, weligay jacayl walaaltinimo ma soo arkin. Habar yar, in a very long time, the qofkii acknowledge gareeyay oo ila hadlay oo i dhahay, "Habar yar, I love you, keep going," adiga ahayd. Family-kan oo isoo koriyay, they live 5 minutes away from me. Maanta haddii waxa igu dhacaan, I can't even, ma wici kari, ma dhihi kari. Hada hooyada ahayn xataa waa kugu ixtiraamaya, like inaa isoo korisay, wax kastay noqoto, wax kasta oo dhacay, like I accepted it. I need to heal. Inaa heal garay u baahanahay, waan fahansanahay. Like habar, maxaa heal garaynaysaa? Environmentiga markuu xun yahay oo adiga cadaawad lagu sameynayo, jalaafo lagu dhigayo, because there is a resentment, I don't know, resentment towards my dad. Aabahayga dadkan qaladkooga gala ma aqaano, Ilaahay u naxariisto. Ani xataa waa cafiyey because I feel like waxyaalaha igu dhacay inta badan, yani ani khalad aan qof ka geysta ma ahan. I'm sorry, Howard. I've been keeping it for years and years.
I'm listening, habar, hadal. I'm here for you.
Habar yar, waan soo noqday and then waxaan ku dhahay, markaan arkay dagaal iyo buuq joogta iyo ilmaheeda inay ii kala danaaninayso and stuff like that, waxaan ku dhahay, "You know what, I'm gonna go wadan kale iska aadaya for like maybe a year or something. Now that I am a good age, I'm gonna take a break." Break baa qaadanaya, waqti fiican baa soo qaadanaya, idinkan iga nasta, because waxaan dareemay like, habar, nobody wants me, like aniga dhan in laga ashashay oo kale. And then waxaa lagu leeyahay dadkaas is supposed to be family, like family why you have to love them. Society teaches like you have to love your family, qofka kusoo koriyo, waalidkaada, you have to love you, that's right, you have to love. Laakiin ma aha that we have to endure so much pain and so much abuse, habaryar, to the point where I can't breathe, like qof qurux badan ba ahaan jiray, qof social ah ba ahaan jiray, qof dadka dhex gasha ba ahaan jiray. Isolation baa lagu sameeyey, kaligeyba meel lagu soo xiray and nobody supports me, ma fahantay? Xataa I feel like horta let's go back to the story. Waan ka tegay, habaryar, hal sanaa ka maqnaa halka.
Intee aade?
Waxa aaday Norway. Hal sanaa ka maqnaa, gabdhaa la joogay, hal sanaa ka maqnaa, waan soo noqday. Waxaan u sheegay marka, this is the problem, where the problem started is basically kii u xumeeyey iyo walaashiisa oo sex exploitation ugu sameynaysay, labo ka mid ah bay islaantani keentay wadanka afterwards, gadaal bay ka keentay. Ayagana way kasii weyweynaayeen, ma fahantay? And they had more advantage bay haysteen because walaalkooda wuu naga weyn yahay, habaryaashay buu ku da-yahay, waa nin weyn markaa. And marka whatever he knows and but advantage buu haystaa maadaama dadkaa naga weyn yihiin and I'm younger than them. Mas Oo aan iskaaga celiyo maan lahayn, habaryar. I didn't have maskax iskaaga celiyo markaas. So Norway markaan ka tegay, I came back. Markaan soo noqday, I told his brother, walaalkiisa u sheegay what his brother wuxuu igu sameeyey baa u sheegay. Habaryar, instead of helping me, this guy, he taught me balwad buu i baray. Horta kow, yeah, walaalkiisa weeyaan. Fiiriyaa, hadday dhaleen reerkani, and I'm saying nin rag adigoo ah, walaalkaaga waxaa sameeyey, there's ways, a lot of ways ku xalin kartid baa jirto, sax walaalaa? Waa qofkani waa qof dumar ee weeyaan, walaashaada oo kaa yar, labada garbood inay kuu sinaadaan baa loo baahan, because iilka cidna kulama gelayso, godka qofna kulama gelayso, nobody, ma fahante? Marka habar yar, he taught me balwad and wuxuu sameynaya, habar yar, and he takes pictures of me. Islaanta oo soo korisay buu igu dirayaa aniga, manipulation oo igu same, manipulation oo igu
Haye, blogan saar qof isa wacay, haye.
Habar yar, manipulation oo igu sameynaya. Wuxuu leeyahay familkaana ma ku jeclo, ma ku rabaan, London iskaaga guur, meelahaas iskaaga guur, iyada problem kusoo abuura khajajajajaja. Horta aniga waaba u fududahayba, dadka u fudud ba ah, habaryar. Ma aqaano maaragtay something that ayaga iska arkaan oo I don't know what makes them hate me, laakiinse like that faa'iisasan waay faa'iisasan haddii la dhaho waa lasoo aadaya, sida waraawo camal baa lasoo aadaya. It's not nice, habaryar, because waan arkay you don't treat other kids saas ula dhaqantid. Why ani ila dhaqmaysa? Why ani? Maxaa i khaldan? What's wrong with me? Am I not a human? Because I feel like I've been dehumanized, habaryar.
Haye.
I'm on live. Go. Thank you. Bye bye, hooyo.
Tartiib.
Habaryar, marka dasda markii uu ninkan iyo asigana aan arkay nolosheeda dhan inuu waalayo oo there is nobody to help me,